Kadib markii Nebi Ibraahim calayhi salaam uu guursaday Marwe Haajara, gurigii nebinimada waxaa ka soo buuxsamay iimaan, cibaado, Alle ku kalsooni iyo ku qanacsanaan qadarka Alle. Markaas ayuu Alle ku maneystay Nebi Ismaaciil calayhi salaam. Maalin maalmaha ka mid ah, Nebi Ibraahim calayhi salaam ayaa u yimid Marwe Haajara, wuxuuna ka codsaday in ay qaado Ismaaciil oo ay la socoto halka uu u socdo. Way israaceen ilaa ay gaareen dhul lamadegaan ah oo kulul oo aan lahayn geed, biyo, dad ama nolol. Markaas ayuu Haajar ku yidhi, "Halkani joog adiga iyo wiilkaaga." Dabadeedna wuu ka dhaqaaqay. Haajar si degdeg ah ayay ugu daba tagtay, waxayna tiri, "Xaggee ayaad nooga tagaysaa dooxadan aan nolol, biyo iyo dad midna aan lahayn?" Laakiin Nebi Ibraahim calayhi salaam uma jawaabin. Markaas ayay fahantay in arrintani tahay amar Alleh, waxayna tiri, "Ma Alle ayaa kugu amray?" Wuxuuna yidhi, "Haa." Kadib waxay dhahday, "Alle nama dayici doono." Markii Nebi Ibraahim calayhi salaam uu mirqay araggiisa, Alle ayuu bariyey isagoo leh sida Qur-aanka ku sugan.
ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم، ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
Haajar waxay nuujisay wiilkeeda, waxayna ka cabaysay biyihii uga tagay Nebi Ibraahim calayhi salaam ilaa ay ka dhammaadeen. Markaas ayuu ilmihii ooyey haraad daran darteeda, qoraxduna aad bay u kululeed. Haajar waxay fuushay buurta Safa si ay u raadiso dad, balse waxba ma helin. Way ka soo degtay, waxayna u dhaqaaqday buurta Marwa, halkaasna wax ma ka arkin. Sidaasi ayay u kala dhex ordaysay 7 jeer. Markii ay daashay oo ay ku sigatay quus, naxariista Alle ayaa ku soo degatay. Alle wuxuu u soo diray malag. Markaasi kadib waxaa soo burqaday ceelkii biyihii Zamzam. Haajar si farxad leh ayay biyihii u ururisay, way cabtay, wiilkeedana way ku waraabisay. Kadibna waxay u sujuuday Allah iyadoo ugu mahadnaqaysa. Kadib dhulkii qalalnaa ayaa bilaabay inuu noqdo meel nolol leh. Geedo ayaa soo baxay, shimbiro ayaa dul heehaabay, qabiilo fogfog ayaa soo guuray si ay u degaan biyaha Zamzam. Qabiilka Jurhum ayaa degay halkaasi iyagoo oggolaansho ka helay Haajar, shardi ah in aanay maamul iyo lahaansho gaar ah ku yeelan biyaha. Meeshaas ayaa la degay, beero ayaa laga sameeyey. Ismaaciilna wuxuu ku dhex barbaaray qabiilka Jurhum. Hooyadii waxay ku barbaarisay tarbiya adag iyo geesinimo. Nebi Ibraahim calayhi salaam Haajar iyo Ismaaciil wuxuu soo booqan jiray sanadkii hal mar ama laba mar sida duruufuhu u saamaxaan.
ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم، ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء.